Israsaaseyn khasaare geysata ayaa waxaa goor dhoweyd ay ka dhacday xaafadda Xoosh ee ka tirsan degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho. Warar gowr naga soo gaaray xaafadda Xoosh ee degmada Dharkeynley ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in halkaasi israsaaseyn kooban ay ku dhex martay ciidanka booliiska Soomaaliya iyo weliba nin la sheegay inuu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab. Ninka la tilmaamay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa ugu horreyn, sida la sheegay, ka cararay askarta, hase haatee iska caabin ayaa la sheegay in ay kala kulmeen isagoo rasaas xoogan ku furay. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in halkaas ay ku dhaawacmeen saddex askari oo ka mid ahaa kuwa weeraray ninka ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale maamulka degmada Dharkeynley ayaa waxay xaqiijiyeen in haatan ay gacanta ku hayaan ninkii weerarka geystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday in ka badan 10 qof oo loo haysto weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar lagu qaaday. Warkaasi waxaa faahfaahinaysa waryaheena Safa Cismaan Cabdulle.
Weerar loo adeegsaday bambooyin gacanta iyo bistoolada ayaa waxa uu ka dhacay Agoosto 10-keedii sanadkan xabsiga dhexe ee Muqdisho. Ilaa iyo 11 eedeysano oo isugu jira ciidamada asluubta, xukun suganayaal iyo garsugayaal ayaa lala xiriiriyay weerarkaasi, waxayna hay-adda baaritaanada ciidamada amniga iyo guddiga ay u saartay baaridda dhacdadaasi xukuumadda ay ugu dambeyn ku wareejiyeen gungaar dhacdada xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo awood u leh dhaqaajinta galdacwadeedkaasi. Mubaarak Ibraahim Iidle oo horey ugu xukunaa 10 sano xabsi ciidana ayaa ahaa gacanta hore ee weerarka, waxauna nolosha u aqoonsaday Maxamed Yuusuf Tooxow iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse. Sidaas ayuuna kaga baxsaday dhabarka dambe ee xabsiga. Maxamed Nuur Isaaq Forokis oo isaga ahaa dadkii loo xiray lacagta online-ka ah ee Soomaali badan ka gaartay khasaaraha, waxa uu ahaa qofka sida gaarka ah maxaabiista kaga iibiyey qudaarta, laakiin mid kamid a raggii qorsheeyey weerarka uu soo doon marsiiyey hubkiisa. Heerarka kala duwan aan idhaahda ee maxkamadeed iyo baaritaano dheer oo qaatay maanta ayay maxkamadda go-aan kasoo gaartay, waxaana lagu kala xukumay. Mubaarak Ibraahim Iidle waxaa lagu xukumay dil toogasho oo isaga oo maqan. Cabdulaahi Macalin Xuseen 3, Maxamed Daahir Maxamed 4, Cabdi Jire Yuusuf waxaa lagu wada xukumay min 5 sano oo xabsi ciidana iyo ka saaridda ciidamada asluubta oo ay ka wada tirsanaayeen. Cali Bare Cali Maxamed oo ka tirsan asluubta ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana. Maxamed Nuur Isaaq Forakis ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana. 7 Maxamed Nuur Maadey, 8 Maxamed Maxamuud Mataan, 9 Cumar Xasan Abtidoon, 10 Isaaq Geedi Ibraahim oo iyana ka wada tirsanaa asluubta ayaa lagu xukumay min 6 bil oo xabsi ciidan ah, halka 11aad oo ah Cabdi Axmed Maxamuud oo asluubta ay maxkamaddu dembi ku weyday, sidaana ee uu la wadaagay warbaahinta Gaashaanla Sare Xasan Cali Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursado ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib. 9 ka mid a eedeysanayaasha ayaa ahaa ciidamada asluubta ee shaqaalaha si guud iyo si gaara oo maalinkaas ay mashaqada ka dhacday xabsiga dhexe, waxaana lagu xukumay inay ka gaabiyeen howshooda hadba heerka xukunka ay u arkeen garsoorayaasha ay saareen, halka Maxamuud Forakis oo isaga lahaa agab wax lagu qariyay loo xukmiyey inuu u adeegay shabaabka qorsheeyey weerarka ee baxsadka ahaa.
Mahadsanid, Safo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in uusan weli fulin heshiiska ay la galeen shirkadda DP World ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warkaasi waxaa eegaya Cabdicasiis Cali Guuleed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kalfadhigii afar toddobaad ee golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo la xiriira marxaladda siyaasadeed dalka, tan maamulkiisa iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu soo hadal qaaday heshiiskii sanadkii 2017-kii dhex maray maamulka Puntland iyo shirkadda DP World oo gacan ka geysanayso dhismaha dekedda magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in weli uusan fulin heshiiskii sanadkii 2017-kii dhex maray maamulka Puntland iyo shirkadda DP World, islamarkaana xukuumaddiisa ee arrimaha dekedda wax ka qaban doonto sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu tilmaamay in si weyn ula socdo xaaladda ka jirta dekedda magaalada Boosaaso, islamarkaana Puntland ay wadahadal kula jirto shirkadda DP World si loo xaliyo dhaliilaha ka jira dhinaca shirkadda. Dhinaca kale waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland inuu rajo weyn uu ka qabo in arrintan wax ka qabtaan, ayna dareensan yihiin in xukuumaddiisa ay war ka soo Saari doonto cabashada kasoo yeeray shacabka, islamarkaana ay ka jawaabi doonaan cabashada shacabka reer Puntland ee ku aadan tabashada shirkadda DP World.
Si loo dardargeliyo howlaha kastamka Tuurdibi iyo iskaashiga ganacsi ee aan la leenahay Itoobiya, waxaa is-afgarad kala gaarnay dowladda Itoobiya noocyada badeecooyinka iyo wax soo saarka labada dhinac isdhaafsan karaan, taas oo wax badan ka tari doonta ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha ee labada dhinac. Waxaa siyaaday dhoofka xoolaha naga aada dalalka Imaaraadka, Kuweyt, Cumaan, Yemen iyo Baxrayn. Intii u dhexaysa bilaha Juun iyo Sebtembar 2020 waxaa dhoofay xoolo isugu jira geel, lo, ari, tiradoodu ay dhan tahay 756,926. Iyadoo la tayeynayo daryeelka caafimaadka xoolaha, waxaan dirnay afar kooxood oo ka jawaabayay xaaladda caafimaad oo si gaar ah geela u saameeyey, taasoo degmooyinka Buurtinle, Xarfo, Gaalkacyo, Bursaalax, Galdogob, Garoowe, Godob Jiiraan, Buuhoodle iyo koonfurta Laascaanood loo diray, islamarkaasna ay ku soo guulaysteen fidinta daryeel caafimaad xoolaha deg deg ah tiro dhan 15,258 neef oo geel ah.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa carabka ku dhuftay inuu ka jawaabi doono cabashada kasoo yeeray shacabka ganacsatada ee ku aadan dekadda Boosaaso, xilli ganacsatada qaarkood ay sheegeen in dhibaato ay ku qabaan dekadaasi oo carab fara badan ay buux dhaafiyeen halka ay maraan doomaha. Xiriirka Imaaraadka iyo Puntland ayuu Siciid Deni waxa uu tilmaamay inuu ku dadaalayo si uusan saameyn uga yeelan arrinta DP World, kadib markii uu sheegay in shirkadda aysan weli fulin heshiiskii ay la galeen, islamarkaana waxa uu sheegay in hadda xiriirka Puntland iyo DP World uu mugdi soo kala dhex galay.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo lagu wado in kulamo uu la qaadan doono madax ka tirsan maamulka Galmudug. Warkaasi waxaa Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab.
Wafdigan uu hogaaminaya taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb waxaa kusoo dhaweeyay saraakiisha ciidamada booliska deegaanada Galmudug. Kadibna waxa uu bilaabay taliyuhu inuu salaan sharaf ka qaato qeybo kamid a ciidamada booliska ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb si ay usoo dhaweeyaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ayaa durbadiiba bilaabay kulamo uu la qaadanayo saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb si uu ugala hadlo ammaanka guud ee deegaanada Galmudug iyo sidii loo xoojin lahaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kaleete kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka oo ka dhacay qasriga madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu lafaguray ammaanka guud ee deegaanada Galmudug iyo u diyaargarowga doorashooyinka iyo sida ammaanka loo adkeynayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha ayaa iska xog wareystay ammaanka deegaanada Galmudug, waxuuna taliyuhu sheegay inuu Galmudug usoo gaaray siduu qiimeyn ugu sameyn lahaa ammaanka iyo sida loogu diyaargaroobay sugitaanka amniga goobaha ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada baarlamaanka dowlada federaalka Soomaaliya ee 2020 2021. Taliyaha ayaa inta uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug waxa uu kormeer ku sameyn doonaa talisyada iyo xarumaha ay degan yihiin ciidamada booliska, wuxuuna kulamo la qaadan doonaa saraakiisha amniga si ay uga wada hadlaan sugitaanka amniga iyo dib u habeynta ciidamada booliska Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii baarlamaanka Galmudug ay meel mariyeen sharciga loogu talagalay in lagu dhiso booliska dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ayaana xog wareysan doonaa saraakiisha iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta amniga deegaanada Galmudug si ay labada dhinac iskala gorfeeyaan sharciyada iyo sidoo kaleeta hanaanka loo marayo dhismaha iyo dib u habeynta lagu sameynayo ciidamada booliska deegaanada Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Kenya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka wada hadlay dhibaatada ciidanka Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Warkaasi waxaa eegeysaa Fartuun Maxamuud Axmed.
Wasiiru dowlaha amniga Jubbaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa sheegay inay wax badan ka qaban doonaan ammaanka gobolkaasi Gado, isagoona ka hadlay andhehe xaaladda haatan ka jirta. Wuxuuna soo hadal qaaday heshiis uu sheegay in laga gaarayo dhibaatooyinka ciidamada Kenya ay inta badan ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan. Isagoo Shabeelle wareysi siiyey waxa uu soo hadal qaaday heshiiskan iyo waxyaabaha la xiriira.
Horta Kenya xaduudka ugu dheer Soomaaliya baynu la leenahay. 30kii sane oo Soomaaliya burburka kusoo jirtayna xaduud isu furan Oo dadka Soomaaliyeed qaxooti iyo waxbarasho iyo mucaamil wanaagsan uu naga dhexeeyey bay ahayd. Caqabadii hadda dhibaatada taagan waxaa keenay kooxaha nabaddiidka ee Shabaabka oo shacabkana ku dhex dhuumanaya, Kenyana dhibaatooyin ka dhex fulinaya. Marka taas waa ka wada hadalnay in wada shaqayn ka bedelan tii hore laga wada shaqeeyo ee amniga la wada sugo, ciddii la qabta lagu soo wareejiyo maamulka iyo nidaamka meesha ka jira. Markaasi waxay ku dhamaatay guula. Wixii ka baxsan shacabka ka baxsan oo haddee cadow ahna, hadee waa la iska kaashanaya cadowgaasi in meesha laga saara waa muxuu ahaa waa shay waajib ah. Marka habka wada shaqayntana waa ka wada hadalnay. Wax fara badan oo horay u dhacayna waxaan rajaynaynaa in xal laga helo. Wada shaqayntii iyo muxuu ahaa dariisnimadana sidaas ayay ku jirtaa. Adeer, horaan ugu ballan qaadnay, hortoodaan ka ballan qaadnay maanta. Anigu waa markii koowaad oo aan ka hadlay ahayd. Maamulka Jubbalandna wuu ka fariistay, dowladda dariskaan nahayna waa ka wada hadalnay. Waxaa muxuu ahaa la samayn doonaa haddii Alla idmo wada shaqayn buuxdo oo dhibaatada shacabka soo gaaraysana muxuu ahaa meesha laga saaro.
Bishii Sebteembar aynu soo dhaafnay ayaa ahayd markii ciidamada Kenya ay dad shacab dil iyo afduub u geysteen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Xadka ay Soomaaliya Kenya la wadaagto ayaa inta badan waxaa ka dhaca dhibaatooyin ay geystaan ciidamada Kenya, iyagoona usoo tilaaba gudaha Soomaaliya.
Xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, sida warkaasi uu ku eegayo Cabdiqadar Cabdiraxiin Ibraahim.
Wararka laga helaya qeybo ka mid ah gobolka Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa waxay kusoo waramayaan in saacadihii u dambeeyey xubno la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab lagu arkay deegaano hoos yimaada degmada qadiimiga ah ee Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Goobjoogayaal la hadlay warfidiyeenka ayaa waxay sheegeen inay arkeen gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo howlgallo ka sameeyey deegaano dhammaan hoos yimaada degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Sida ay wararku sheegayaan, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay awood maamul waxa ay ku yeelanayaan dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaas oo ay maamulaan Puntland iyo Somaliland. Deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen waxaa ka mid ah deegaanada Mirci, Mashacaleel, Xabaash Awcali iyo sidoo kale Market. Dhammaantoodna waxay hoos yimaadaan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka halkaasi ka sameeyey, sida ay wariyeen dadka deegaanka. Mid ka mid a howlgallada ay sameeyeen ciidamada Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu burburiyey maandooriyaha qamriga, kaasoo la sheegay inuu soo galay deegaanada Al-Shabaab ay hadda gacanta ku dhigeen. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa sanado badan waxay isku hayeen gacan ku-haynta labada gobol ee dariska ah ee Sool iyo Sanaag. Ha yeeshee, degmada Laasqoray iyo deegaanada kaabiga ku haya waxay mar walba dhibano u yihiin dagaal beeleedyo iyo sidoo kale xarakada Al-Shabaab oo haatan dhinac kaga soo korortay. Mas-uuliyiinta degmooyinka Laasqoray iyo sidoo kale deegaanadii Al-Shabaab la wareegeen oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa dhammaantood waxay xaqiijiyeen inay arkeen gaadiid dagaal, haye aysan xaqiijin karin in Al-Shabaab ay yihiin. War goordhow lagu qoray bogga taageerka Al-Shabaab ee internetka ayaa lagu yidhi: Al-Shabaab waxay si buuxda haatan u maamulayaan deegaanada Mirci, Madashacaleel, Xabaash Awcali iyo Maarkeed oo dhammaan hoos yimaada degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Ha yeeshee, haddii ay tani run noqoto, waxa ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay isku ballaarinayaan deegaano horleh oo ka tirsan Sool iyo Sanaag, maadaama Al-Shabaab haatan ay ku xoogan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Dhinac kale, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowda qaraxyo ku qaaday saldhig ciidan oo ku yaala degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Warkaasi waxaa eegaya Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen qeybo ka mid ah degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin halkaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in weerarka kadib uu dagaal toos ah u dhex maray labada dhinac, kaasoo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab islamarkaana lagu baahiyey baraha internetka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dileen sarkaal lagu magacaabi jiray Cali Madyarow, siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale Al-Shabaab waxay qoraalkooda intaasi ay ku dareen inay dhaawaceen sarkaal kale oo magaciisa ay ku sheegeen Xasan Eylow iyo saddex askari oo kale. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan dagaalkaasi weerarka ka horreeyey. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, Waxaana dhaqdhaqaaqyo milatari laga dareemayaa gudaha degmada Qansax Dheere iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Baay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gobolada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socday howlgallo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay ka wadeen labadaasi gobol.
Qaramada Midoobay ayaa war horle ka soo saartay fatahaado ku dhuftay qaar ka mid ah dalalka ku yaala bariga qaaradda Afrika. War ka soo baxa xafiiska iskudubaridka howlaha gargaarka biniaadinimo ee Qaramada Midoobay ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yihahdo UN OCHA ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 3.6 milyan oo ruux ay saameyn xoogan ku yeesheen fatahaadahaas oo ku dhuftay dalal ku yaala bariga qaaradda Afrika ilaa iyo bishii Juun ee sanadkan. Warbixinta hay-adda OCHA ayaa waxaa lagu sheegay in dadkaas ay horey u haysteen dhibaatooyin kaleeto oo ay ka mid yihiin colaado, rabshado, ayax ku habsada qaar ka mid ah dalalkaas iyo weliba cudurka COVID-19 oo ku habsaday meelo badan oo ka mid ah caalamka. Hay-adda ayaa waxay sheegtay in Kenya iyo Uganda oo kale ay karkaarada jabsadeen harooyinka iyo weliba webiyada, kuwaasoo waxyeelo xoogan u geystay kumanaan ruux oo ku nool halkaasi. Sidoo kaleeta ayaa waxa ay hay-adda iskudubaridka deeqaha gargaarka biniaadinimo ee Qaramada Midoobay xustay in fatahaadaha ku dhuftay halkaasi ay ku dhinteen dad badan, kuwo kaleetana waxyeelo xoogan ay kasoo gaartay, iyadoo la xaqiijiyey in dad ka badan 4.5 milyan oo ruux ay qarka u saaran yihiin macluul daran, kuwaas oo ku sugan dalka Suudaan oo ka mid ah meelaha ugu daran ee fatahaadaha ay ku dhufteen. Sidoo kaleeta ayaa waxaa warbixinta lagu sheegay in ku dhowaad dad gaaraya 1.1 milyan oo ruux oo ku nool Etoobiya ay waxyeello u geysteen fatahaadaha uu sameeyey webiyada halkaasi mara. Waxaana meelaha sida aadka ah dadka ay ugu barakaceen ka mid ah waa deegaanada ay kala degaan qowmiyadaha Amxaarada, Gambela, Oromiya, Soomaaliya iyo weliba deegaano kale, iyadoo dadka ka barakaca lagu sheegay inay dhanyihiin in ka badan 313,000 oo ruux. Warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha sida aadka ay u saameysay, waxaana la xaqiijiyey in dadka ay waxyeeleysay ay tiro ahaan gaarayaan 633,000 oo ruux, oo la sheegay in 43,000 oo ka mid ah ay ku barakaceen deegaanada ku yaalla Hirshabeelle iyo weliba Koonfurta Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa intaasii dheer in gobollada Sanaag iyo Banaadir ay sidoo kaleeta ka jiraan dhibaatooyinka ka dhashay saameynta fatahadahaasi, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto. Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegeen dhowaan in loo baahan yahay gargaar deg deg ah oo la gaarsiiyo qaar ka mid ah meelaha ay dhibaatooyinka fatahadaha ku dhufteen oo Soomaaliya ay ku jirto. Halka aad warkaa kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Hogaamiye ka tirsan Alqaacida ayaa lagu dilay dalka Afghanistan. Ciidamada ammaanka ee dalka Afghanistan ayaa sheegay inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Alqaacida, kaasoo ku jira liiska shakhsiyaad ay raadinayeen FBI-da waddanka Maraykanka. Ninkaasi oo lagu magacaabi jiray Almasri ayaa dhalash ahaan ka soo jeeda waddanka Masar, waana sarkaalkii labaad oo ciidamada Afghanistan ay ku dileen howlgal qorshaysan. Almasri oo magaciisa saxda uu yahay Xusaam Cabdira'uuf ayaa lagu eedeeyey inuu taageero weyn siinayay ururka Alqaacida, islamarkaana uu ku lug lahaa dilal loo geystay muwaadiniin u dhashay Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa bishii hore sheegay in ilaa iyo 200 oo dagaalyahan oo ka tirsan Alqaacida ay hadda ku hareen dalka Afghanistan, islamarkaana horey ciidamada Maraykanka ay duqeymo badan ku dileen dagaalyahano ka tirsan ururkaasi.